Fiqigu wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah, nin Axmeda been Caraala ah. Fiqu fuliyey magaalada aad u maqashay Ceergaabo, 30 kilomitir u jirta. Markii sayidka oo xoogaa isqabteen, wadaad buu ahaa, buu adigu sayidka isqabteen, wuu ka fiigay. Meeshaasaa ugu wardambeysay, laakiin waa nin beer Caraala, waa ninkii xitaa diinta ay isla dhigteen oo ka diin badiyey, oo marka xaaladiina timaado iyo uu oran jiray warba ha laygu yeedha fiqiga. Soomaalidu fiqiga waxay oran jireen halkaynu wadaadka ka nidhaahno ama qaariga. Fiqiga magaalada maqashay ma ninkaa ugu wardabeysay, colku ka daba diray fiqiga. Halkaa markuu barayey bay waayeen ninkaa.
Waa gartay.
Waa ninka magaalada Fiqifiyel loogu magacdaray. Waa kow.
Waa gartay.
Adii haysaa ninkaas Ismaaciil Bere.
Ay.
Cali Dhuux Aadan oo markii dambe falaagaa ka noqday.
Waa gartay.
Saddex may haysaa?
Cali Dhuux, Fiqi, meel labaan ku hayaa.
Ismaaciil Bere.
Waay.
Maduuri.
Ismaaciil Bere, saddex baan ku hayaa Dhulbahantii, sax.
Saddex may haysaa?
Ah.
Xersi Carta Boos, ninka aabihii dhuurta Laasaanood kooraha saartay.
Waay, afar.
Ee diyaaradda Ingiriis Afrika labarwar ku soo weeraray, ninkii tuugtay ee diyaaradda soo riday, xabadiisu ku dhacday, Xersi Carta buu ahaa, Xersi Carta Boos.
Mawlidow, meega ha wareego.
Haddii haysaa afar.
Hadday suurtagal tahay, meegu ha wareego ina cabo hadday suuragal
Waa kusinaya Liban. Way waay, inaad afar Ay.
Warka Afar bay haysaa.
Ah.
Midna wuxuu ahaa Faarax Kaligmaadhe, Faarax Maxamuud Sugulle, ninkii saadka macnaha ama la yidhaaha wasiirka hadda wasiir, macnaha markaa saadka hayey, 21-kaa sano saadka soo ururiyey, Faarax Kaligmaadhe waa nin Bahar Sama ah.
Waa Dhulbahanta.
Gala dagaalka adeerkii.
Waa shan markaa, Dhulbahanta waa shan.
Shantaa may haysaa?
Ah.
Okay, horena maxaad iigu haysa Soomaali oo dhan?
Adigu shan baan ku hayay, waa 10 markaa. Ogaadeen maxay ku lahayd?
Ogaadeen. Berbere Sayid ka soo tago, Burco soo maray, Xirsi abaa soo maray, Ogaadeen buu u tegey. Waa nagala tagay bay ku yidhaaheen jahadkan iyo waxaad wado. Bekeri baa soo baxaysay hotelkiya.
Dahaye.
Ninkii Ogaadeen.
Sayidku Ogaadeen buu ahaa soo ma? Macnaha ninkii ogaa inaad Dhulbahanta ka dhigtaad qarka u saaranta.
Wuu ahaa.
Annagaa dhalnay, waa la soo daaciyey.
Maya, wuu
Base tiradaad ku daraysa markaa sayidkana mee sayidku?
Aabihii inay caawo macnaha qolo laga soo furtaan ama caruurihi hartiyeed ku dhibaan ama carruur Soomaaliyeed oo iyagu sheegtaan. Inaada taasi waa khalad. Soomaali kama xigaan sayidka. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan buu taariikh ku leeyahay.
Waay, bal soo gabagabay.
Waa ceeb.
May gana inaan wareejinaa jecel. Waay, bal soo gabagabay markaa.
Waa gabagabeynaynaa.
Ay.
Nimanka ehelka ah ee Majeerteen.
Ogaadeen markaa Ogaadeen sayidka qoray lahaay markaasuma sicid kalaa jirtay.
Dee hala hadayaa dhisay baa taalla. Adigu qofkaa tahay iyo qofka ku dhisaa. Anigu haddaa caawa ku dhiso, cidagala ku dhisi maayo.
Mee sayidka waa la garto, Ogaadeen buu ahaa. Qof kale Ogaadeen muu jiraa baan kugu uri oo dar iyo ka mid ahaa Daraawiishta ama
Qof maya, ma hayno. Qof kale Ogaadeena ma hayno.
Annaga ha noogu yimaadeen oo Dhulbahantaa nin jaacsiyaadana.
Way, me waa si wanaagsan baan ku fahmay, way, si wanaagsan baan ku fahmay. Hadalka halkaa dhig, bal Liibaan
Ragga, okay, ragga kale tolkaana meega sii.
Way, borta Liibaan baan siinaya, kadibna Dahable. Way, Liibaan oo bal sida waad maqlaysaa ninkaa doodiisa Xasan.
Ina aabba waan ku salaamayaa marka hore. Mawlido horti anigu maxaa la oran jiray, TikToka mar dhoweyd baa imi. Dushaa waa idinkala socday kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa horta channelkaaga inuu noqdo channel madadaalo marmar yeesha. Maxaa yeelay 24-ka saac mawduuc cun soo taagan dawana aanan helaynin waa laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa nin soo jabay, jacayl looga soo booyeeyey, gabar soo oyday, jacaylka looga soo oohiyey, maxaa la oran lahaa, madadaala de wax dhadhama leh.
Waa garta.
Maxaa yeelay 24-ka saac bay tiri buu yiri bay laayeen, futada ma hayn karno. May fahantay?
Daraamahan markaa daraamo kale oo jacayl iyo waxaasaa lagu daraad leeyahay. Way, waa talo wanaagsan.
Madadaala loo baahan yahay dee.
Very good point, sax.
Midda kaleetoon raba inaan kac ka siiyo. Ha layga raalli noqdana haddaan qaldamo. Selanyo xukunka ma lagu soo celin karaa? Riyaale ma lagu soo celin karaa? Dawo kale ma jidhe. Nolol jaban, dadkii oo maxaa la oran jiray maciishadu u jaban tahay, Somaliland oo isa haysata, kii qayliyo lacag loo dhiibo la yidhaah waa lagaa gardaran yahay, aamu afka isku yara dhig, xogaagaa qaado, in nidaamyaa jiri jiray. Lacagtana waxaa loo ururiyaa in dadka lagu kala aamusiyo. Midkii ciyaba inta loo yeero baa loo cantuubiyaa, la yidhaah aamu, balaaya ku gosate, balaaya afka ku goste, aamu.
Siraayo mala kama waraystay, Siraayo waa gaboobay, ma garata, odaygu weyn weeyaan, ma garata.
Waxaan ka wadaa liidaradii aan tabayay ka mid yihiin. May maqlaysaa?
Inaad adigu qola maatay Liibaanow, qabiil ahaan qabiil.
Aabbo Majeerteen baan ahay anigu.
Ah, waa gartay, sax. Waay, bal topica kusoo noqo arrinta Daraawiishta ee arrimaha laga hadlay. Daraawiish maxaa kula hadlay?
Taa waan idiin daynaya, waan idinka tegayaa. Channel madadaalo mararka qaarkood nooga dhigo, waalidan daba dheeraatay naga soo afjar, waalidan daba dheeraatay soo afjar, mararka qaarkood aan kusoo beegsanay.
Madadaalada tegaysa ma heesa iyo waxaas? Anigu wadaad baana dee, heesa kama shaqeynaya, ma garata.
Maya. Gardheer kaama muuqdo mawlido, mid artificial soo qiro, wax waalan baa tahay, wax waalan baa tahay.
Way, waa baasantay.
Waan idinka tegaya anigu, waxaan ma jecli, wallaahi lilaahi ka tahay, wallaahi lilaahi ka tahay. Ina aabbo ku salaamaya insha Allah.
Arrimaha heesaa iyo jacaylada iyo waxaas, way. Bal sida Daablo, sida.
Haa, Mawlida Sudan waa ku salaamaya. Horta niyow, ninka Xasan waa nin weyn oo odaya, dee nin weyn oo odayana ma odhan karno been buu sheegayaa, laakiinse wax yar baan ka saxayaa. Horta niyow, taariikhda Daraawiisha wax badan baa ninkan ka khaldan oo aanu ogeyn. Dee niyow, wixii ku tiri kuteena iyo dee macnaha waxay bulshada isugu sheekeyso marka laga tago xaqiiqada iyo runta laga hadlo, dee taariikhda Daraawiishtu way qoran tahay, inkastoo wax badan ay ka khaldan yihiin oo iyo Carabta u kala turjuma waa la yaqaano. Dee halkaasuu joogay, markuu Berbere kasoo degay waa la celiyey. Markuu yidhi dhulkayga cashuur ka bixin maayo, su-aasha waa la weydiiyey, kadibna doontii baa lagu celiyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee Berbere ku noolaa oo markaa
Markaa sayidka waa la celi, waa loo diiday inuu soo gala.
Absolutely, haa, waa loo diiday. Kadibna dadkii ganacsatada ahaa ee meesha ku noolaa oo dee garanaya aqoon u lahaa, oo dadka reer Berbere dad ganacsato ah bay ahaayeen oo dee reer xeebeed bay ahaayeen, bay arrintii ka odayeeyeen, Soomaalinimay ku galeen. Ninkii adigu waxaa layidhi maxaa kula hala soo celiyo, khaladkiisana annaga dusha saaran, wax khaladoo dambe lama sameynaya. Sidii buu sayidku Berbere kusoo degay, doontii kaga soo degay oo Berbere dhexdeeda u yimid. Markii dambena wuxuu ahaa nin isagu saalixiyu ahaa, qolo wadaada ahoo Qaadiriyaaba meesha joogta, qoladiiba muddo la joogay, way isfahmi waayeen. Markaasuu sayidku wuxuu soo aaday xagga iyo Burco, wuu sii dhaafay, hawdkuu aaday, maxaa ku dhahay, Nuur Axmed Ammaan iyo qolo Garxajisa oo ciidamo halkaa ku haysta, oo iyagu markoodii horeba, maxaa ku dhahayay, gaara la diri lahaayo kasoo horjeeday Ingiriiska iyo qadiyadiisa kasoo horjeeday oo aaminsanaa inuu dhulkooda kusoo duulay oo maxaa ku halkaa joogay buu u tegey. Sidaasoo horta maxaa ku dhahay nimankaa ugu tegey. Markii dambe Nuur Axmed Ammaan Wuu soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyeyna qadiyadda, maxaa ku dhahdaa, meesha uu jooga buu fahansiiyey. Sayidku nin firfircoon buu ahaa, lama xaqirayo. Marka wuxuu yidhi Nuur Axmed Amaan iyo qoladii Garxajista ciidamada halkaa ku haysatay iyo Isaaq isku wada jiray ahaayeen. Garxajis xitaa maahan, Isaaq badan oo isku wada jiray ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, niyow, si ay halganku u ballaadho, dee nin Daaroodaa tahay, dee bal tolkaa u tago, adiguna maxaa ku dhahay soo abaabul. Horta sayidku sidaas markii dambena xero Dhulbahanti uu tegey. Markii Daraawiishtii la aasaasay oo gundhigeeda Hawd lagu aasaasay oo Nuur Axmed Amaan uu ahaa qofkii gundhiga u ahaa, waxaa jiray shan nin oo Amaan oo nin Garxajis ah, ina Shiciri, ina Shiciriyo arki maysid, ina Shiciriyo inamadaadii ina Shiciriyo.
Saaqa iyo sayidka shantaas
Shanta, haa, shantaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen Nuur Axmed Amaan nin Garxajis ah, Ibraahim Buqul nin Isaaqo Habar Jeclaa buu ahaa, Maxamed maxaa Xaaji Maxamed Darwiish isaguna nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ina Shiciri nin Habar Jeclaa buu ahaa iyo Sayid Maxamed Cabdulxasan.
Laba.
Shantaasay ahaayeen.
Waay, sax, waa gartay, waa afar.
Sidaas bay Daraawiishu ku aasaasatay, laakiinse waqtiyadii dambe dee maxaa ku rahday Daraawiishtii dad badan kasoo horjeesteen, Isaaq majority kasoo horjeesteen, inkastoo ay jirtay rag Daraawiishta la socday oo Isaaq oo aniga adeerkeyba kamid ahaa oo Cabdidheere loola jiro, ragga hogaamiyaasha waaweyn kamid ahaa oo khusuusiga ahaa. Haddana markii Isaaqi meesha ka baxeen oo badankooda ay kasoo horjeesteen, waxaa jirtay dee boosaskii nimankaasi ka baxeen rag baa lagu bedelayaa. Marka markii dambe marka xitaa Ismaaciil Mire hogaamiye mu ahayn, muddo ka bacdi buu hogaamiye Ismaaciil Mire noqday. Rag kale maxaa ku rahdaa raggaasaa hogaamiyaasha ahaa. Midda kale, Daraawiishtu khusuusigu waxaa rag aqoon leh oo diintana wax ka garanaya, maadigana wax ka garanaya. Inta kale laakiinse dee raggaa magaca Daraawiish la baxbaya, laakiinse ragga khusuusiga ahi rag aqoon leh oo maxaa ku rahdaa diiniyan iyo maadiyan u dhisan labadaasba way ahaayeen. Marka
Waay, iyara kaadi, bal dooda halkaad aan falanqo gelino. Waay, bal rag badan baa soo galay, waa mayga u wareejinaynaa. Injineerkaan siinaya. Injineerka, ma joogtaa? Haddaad na maqlayso, bal dooda halkaa ka qaado. Waad maqlaysaa, waxaa la isku haystaa golihii sare ee magaraysa Daraawiishta, 15 baa la isku hayaa, afar Isaaqa iyo sayidka. Markii horena waxaad maqlaysay saddex Isaaqa, mid Warsangeli, mid Hawiyaa iyo inta shan kaloo Dhulbahantaa. Bal sida adu maxaad haysaa? Taariikh maxaad haysaa? Sida.
War asalaamu calaykum, marka hore waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam barakaatu. Ogaadeen baa tusuma.
Ah.
Way, bal halkaa ka qaado oo doodaas sida.
Yow, marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin nimankiina Soomaalida meesha fadhiya.
Aad baan.
Sayidku suu wiilka dambe sheegay, wiilka dambe suu sheegay, marka hore waxaa jira wax gundhig ah oo aas-aas ah oo bilow ah wax la yidhahdaa jira. Wiilka dambe hadlaya suu sheegay, ma garanaysaa, wax badan baa ka jira.
Waa garta.
Sababtay tahay, sayidku wuxuu kasoo degay Berbera, wuxuu ku nastay Berbera dhexdeeda. Nimanka odayaasha ah markay isfahmi waayeen, ciddii u yimid waxay ahaayeen Garxajis, weliba nimanka Habar Yunis la yidhahday ahaayeen.
Waa garta.
Marka sayidku wuxuu bilaabay horta marka hore aasaaska ka hor wuxuu bilaabay Qur'aan buu bilaabay.
Inuu diinta dhigo, waa garta.
Intuuna ma garanaysaa unana samaynin, ma garanaysaa, wuxuu sameeyey arduu sameeyey marka hore si uu u helo base uu ma garanaysaa ka duulo iyo dad ku xidhan oo taabacsan.
Inuu arday soo saaro marka hore, waa garta.
Marka hore marka nimanka Garxajiska la yidhaha dhexdooda Ayuu ka furay gole arday.
ayuu ku sameeyey. Waa garta.
Ardadii markaa way kaceen. Markuu laba jeer ilaa saddex jeer ay ardadii kacday ay wax baratay, ardadii dee rag baa kasoo baxaya, ma garanaysaa, rag baa kasoo baxaya. Nimanka magacyadooda ninkan sheegaya qaybo kamid a culamo baa kasoo baxay. Markaas aas-aaskii hore saasay ahayd. Kadib siduu sheegay waa runtii wiilku, orod tolkaa qabaa lagu yidhi.
Waa garta.
Oo dee halganka tolkuna ha kasoo qayb galaan. Dhulbahante oo ree abtigii ahaa ayuu ka horreeyey. Dhulbahante markii ma garanaysaa si adag bay u garab istaageen.
Waa garta.
Marka guddiga fulinta ama gola shantii ugu sarreysay ee ugu horreysay, macnaha lama odhan karo ma ahayn nimankaas wiilku uu sheegay, lama odhan karo. Sababtay tahay ciddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay wada tashi iyo gogol isugu wada yimaadeenba nimankaasay ahaayeen.
Marka way ka maqan yihiin.
Marka waxaad ku raacsan tahay wiilkaa hadlay, waxaad ku raacsan tahay afar Isaaqa iyo sayidka, shantaasaad ku raacsan tahay marka.
Haa. Shantaasaan ku raacsanahay marka hore, laakiin kolkii dambe uu Dhulbahanto tegey waxaa la sameeyey qayb baa la sameeyey.
Waa la ballaariyey.
Waxaa la sameeyey wadatashi in madaxdii la qaybsadaa la sameeyey, oo ma garanaysaa dib guddigii ma garanaysaa loogu sameeyo oo dib loo hufo.
Yaa lagu soo daray marka? Yaa lagu soo daray marka?
Waxaa lagu soo daray nimanka lagu soo daray aniga adeerkay baa kamid ahaa oo Kaahin Gudamaran la odhan jiray.
Ogaadeen buha, waa gartay.
Haa.